Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin. Waa ninkii xil guntada ahaa. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Waxaan idiin wadaa saakay warkii ugu farxadda badnaa idiin wadaa. Ummadda dhalaynayo culays ku dul saarnaa muddada dheer oo Hawiye iyo dhammaan intii Soomaali cadowgaas Al-Shabaab uu dul saaran yahay. Xalay markii siqdhaxa ay ahayd oo adinku aad jiifateenna waa idiin soo gudbiyey. Nimanka iyaka ahaa meel la yidhaahdo Yosooman eber looga dhiga, 120 nin ugu yaraan waa laga dilay, haddayse ka badnayn, xabadna kama fakan intii magaaladaas joogtay. Waxaasoo dhan ka daran horta intaana inka ilaamay saaka bahalkan meel walba geeyey waa codsi. Cadowgii waa jaba, dowladdii Xasan Sheekhna waa guuleysatay. Wixii igu fakaraya, wixii maaragtay dowladnimada garab taagan, bahalkan meel walba ha gelisa saaka. Ninkii Cali Dheeraha ayaan xala dhegeysta. Weligii calaacal intaas la eg oo nin Shabaab ku dhex jira oo ku hadlaayo hadda ka hor ma soo dhegeysan aniga oo hogaamiye ah. Cali Dheeroo ciidan isku soo sawiraya oo ciidan inta meel iskugu yeeray kusoo sawirayana weli maana arag. Laakiin taas waxay noo caddaynaysaa, na tusaysaa in tabartii nimankan ka dhammaatay oo ay mediyaha warka soo marsiinayaan. Mediyaha wararka la isku soo marsiiyo waa waxaa weeye isha saxaafada la yidhaahdaa, waa qeyb dagaalka ka mid ah, laakiin aan tabaru ku jirin haddaa ciidan tahay oo askari tahay. Meediyada waxaa loogu talagalaa dadka rayidka oo aan qoriga wadan oo wax tilmaamo oo yidhaahda halkaasaa lagu jiraa iyo halkaasay ay ka dhammaatay iyo halkaasay ku leecdeen iyo halkaasay ay marayaana loogu talagala. Laakiin nin hubaysan inuu meediya kasoo calaacalo waxay muujinaysaa in tabartii ka dhammaatay. Ciidamadii dowladda iyo ciidamadii uu xala ku sheegay mooryaantii isbaarooyinka dhiga jirta oo maleeshiyaanka ahaydna inuu maaragtay ay ka adkaadeen lagana guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu simay ayaa mahaddaas iskale. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka rabaa oon ka codsanaya nimankaas intaan la dagaalayno inaan kula dagaalno saxaafadda, inaan kula dagaalno qofkii yaqaano oo soo sheego inuu kula dagaalo oo la dagaalo oo soo sheego oo soo gudbiyo, in guryaha laga soo bixiyo, in adeer adag ka dhigan, in maaragtay ii sheeg si walba aan loola dagaalo, meel walbana lagala dagaalan. Dadka Soomaalida ka codsanaya, waana kaga mahad celinayaa informationada ay siiseen oo aad iisoo dirteen oo anoo jiifay, anoo soo jeeday, anoo shaqo ku jira intaba iisoo gudbiseen. Waan kaga mahad celinaya dhammaantiin anoo in kala saarayn. Waxaan saakin ka rabaa oo aan ka codsanayaa oo aan si sharaf leh kaga codsanaya barnaamijyada intaan nimankaan la dagaalayno inaad gacantiina iyo lugtiina iyo afkiina iyo madaxiina iyo maskaxdiina aad kula dagaashiin. Guri hadduu walaalkaa u yahay oo kula dhashan aa kasoo bixisid, eedadaa iyo adeerka hadduu yahay aa kasoo bixisid. Cadowgiiyo waa dhaqle, meel kastay ku jiraan, qofna ha u aabdayin. Gabar hadday tahay iyo hadday nin tahay, hadday wiil tahay, kuwan waa cadow, waa laga guulaystay, way guurayaan. Soddomeeyo dooma oo 30 doomood ka badan ayaa u taagan Xarar Dheere inay toos uga cararaanay rabaan. Kuwaan Hiiraan ka dagaalamaya, kuwa oo ka dagaalamaya Galgaduud, labaduba waxay rabaan markii laga awood badiyo 30kaas doomood oo u taalla inay ku baxsadaanay rabaan. Xaqiiqan saaka idiin soo sheegayaa oo idiin soo gudbinayaa, dad shacabaa ila soo wadaagay arrinkan. Waxaa intaas usii dheer nimankan qoryihii intay dhigeen oo duugeen ay waxay raacayaan baabuurta, waxay raacayaan isheeg beelada oo magaalooyinka ku galayaan. Runtaan idiin sheegayaa saaka, xaqiiqdaan idiin sheegayaa, waa xil guntada runta ugu imaanaysa. Nimankaana aan jibino. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.